Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Halkani waa Hoyga Diinta, Khayraad TV, Siraajuddiin TV. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa, dhegeystayaal, daawadayaal, waraysi aanu halkan kula yeelanayno Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ah mudaris caalim Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Cabdikariin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad wakhtigaaga qaaligaa noo hurto iyadoo jimco tahay, cibaadaadkaaga isaga jirto. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Soo dhowo, Sheekh Cabdikariin.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cuuke, jazaak Allahu khayr, waa dhowa.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Ha yeeshee su'aalahayga intaana gudagelin, bal ugu horreyn waxaan jeclaa inaad si kooban aniga iyo dadka ku daawanaya inaad taariikh nololeedkaagii si kooban noogu sharaxdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsali allaahumma wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ikhwaani, khayr Allah ku siiyo. Taarikh nololeedka qofka haddii taariikh fiican uu adduunka ku leeyahay in la sheeguu jecel yahay, hadduu mid xun leeyahayna in la qariyuu jecel yahay. Marka waa ka cudur daaranayaa inaan taariikhdaydu aysan hadda wax weyn oo la sheegsheega aysan ahayn. Awalan, da'deedu ma yara, waxaan isleeyahay 71-dii ayaan ku dhashay meel la yidhaahdo Wisil, degmada Wisil la yidhaahdo. Aabbahay markaas xerow buu ahaa, magaalada agteeda meel baadiyaha ayaan deganaa. Kitaabku wuxuu ku akhrisan jiray magaalada dhexdeeda, kitaabka ka akhrisan jiray. Kadibna qur-aanka asagaa ii bilaabay 77-dii. 78-diina dugsi qur-aan buu igeeyey macalinkaygii, Macalin Siciid Caafi, oo meel tuulo la yidhaha Xero Dhagaxley dugsi ku hayay. Halkaas ayaan qur-aanka kariimka uga soo muxuu ahaa kusoo takharujay oo aan kusoo dhameeyey. Kadibna magaalada Wasiilad baan ku imid xerow ahaan sheekhaygii Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dhaare la oran jiray. Halkaasaan la joogay in muddo ah. Adugu 86-dii yaan magaalada Muqdisho soo galay. Wixii ka dambeeyey Muqdisho aan u badnaa, culummo fara badan oo reer Muqdishaawiyahna culum waa ka faa'iidaystay. Marmarna sheekha waa u laaban jiray. Sheekh aad bay u fara badan yihiin, walow aan maxay ahayd hadda dalabada aada u dadaasho rixlada badan aanan ahayn. Sheekh Abuukar Xasan Maalin sheekh annaga wax waa ka dhegaystay. Sheekh waxaan kaloo ka dhegaystay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Waxaan kaloo ka dhegaystay Sheekh Maxamed Rooble, Sheekh Cabdulaahi Axmed Rooble aan dhehe, sheekha oo qiraa'aadka. Marka culamo kaleetana waa ka dhegaystay.
Waayahay sheekh, waxaan rabaa inaan su-aalahayga kale u gudagalo. Waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo maxaa dariiqa la dhahaa? Dad badanaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn dariiqadii, weliba iyagoo u nisba sheeganaya. Horta maxaa dariiqa la yidhahaa?
Waxaan u malaynayaa inay su-aal ka dhan tahay, inkastoo la heli karayo dadka jaahil ah. Dariiqa markii la yidhaahdo, horta waxaa la yidhaahdaa dariiq iyo dariiqa xagga isdilaax ahaan. Waa low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dariiqa oo xaqa ah oo istiqaamada ah baa waxaa isdilaax ahaan la yidhaahdaa culummadu dariiqa iyo shariica iyo xaqiiqa. Marka adariiqatu akhdun biaxwada kalwarac wa zaciimatun ka riyaadatin mutabatila. Sheekhaasaaba soo koobay. Dariiqa waxa weeyaan akhdun biaxwada kalwarac, waxa weeye shareecadii iyadoo markuu qofku barto shareecadu waxay kala leedahay waajibaad lagama maarmaan ah iyo sunan lagu kamilayo. Marka qofka qaata meesha ugu axwadsan xagga camalfalka shareecada ayaa dariiqada la yidhaahdaa. Waa qaabkaas. Haddii uu shareecadii intuu waajibaadkii sugo, axwadkana uu ku dhaqmo, sheikhna u leeyahay, waxa weeye waa qof ahlu dariiqa ah qofkaas aan la dhihi karaa.
Waayahay Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badanaa laga yaabaa in markii ay gobolladii ay joogeen ay dariiqadii haysteen oo rawaatibtii ay ka qaybgeli jireen oo ay markaasi nidaamka dariiqada ay markaasi ka mid ahaayeen, markii magaalooyinka ay yimaadeen ama magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale ay isbedeleen oo laga yaabo in dariiqadii ay caynayaan. Maxaa ugu wacnaa isleedahay arrintaas?
Waxaan isleeyahay taasi hawl diinta khusaysa maahan, waa hawl dabeecadda iyo dhaqanka dadka khusaysa. Soomaaliduna way u badan yihiin inay wixii cusub haba raacaan. Qofkaasi ma masalayo diin, kama tarjumayo, waayo diin hadduu awal ku jiray, haddii uu waxa diin ay ahaayeen inuu diinkaasi uu ku dhagay ahayde, inuu bey'adu inay saamaysaa ay waa khalad diiniyaho uu galay. Bey'ada inay dabeecadda ku saamaysa ma aha, in dhaqanka dadka u tagtay oo aan diiniga ahayn ku saameeya ma aha. Waa inaad sidii horena aad ku dhegtaa oo haddii uu shareecada waafaqsanaa aad ku dheganaataa, dadkan kaleetana qaabkaad ula tacaamuli lahayd dunawiga ahna aad maskaxda aad adiga ka fakertaa. Laakiin inaad habba dhinaca meeshii la yahay baad lugtii raacdaba iska raacdid, diinta ma khusayso, dhaqanka fiicanna kuma fiicna.
Waayahay, tacasubka dariiqada bal ka waran iyo weliba midka qabaliga ahba. Waayahan dambe waxaa aad u soo badanaya tacasubka xagga dariiqada iyo weliba xagga qabaliga ah. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhaahdaan Sheekh hebel aad buu u fiican yahay, laakiin igu dariiqa maaha, iguna qabiil maaha. Bal tacasubka dariiqada si kooban, sheekh, maxaad ka leedahay?
Taas waxaan Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkiisuna wuu ka hadlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inay tahay muntinna qabyaaladdu inay tahay. Waxaana la yidhaahdaa alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka xarkihiisa la qabsado xoogga leho lagu kalsoonida badan yahay waxaa ugu xoog badan alxubu fillaah waalbuqdu fillaah. Qofkani waa kugu jamaaco inaadan ahayn, aadan u jeclaan, aadan u fogeyn, kugu jamaaco maahan aadan u fogeynin, kugu qabiil maahan inaadan u nicin, waa kugu qabiilna aadan u soo dhoweysan, aad u soo dhoweysid Ilaahay shareecadiisii inuu xagga istiqaamada ku fiican yahay, xiriirka Ilahay inuu ku fiican yahay, inaad u jeclaato una soo dhoweyso. Taasi markaa haddii ay gasho ree hebel weeye iyo ree hebel weeye, diinta ka mid ma aha, dhaqanka suubanna ma ka mid aha. Waana waxa Soomaaliya agtarkeeda dumiyey oo halkaana dhigay qabyaaladdu, laasiyamaa jamaacooyinka tacasubka. Sida anigu waxaan weliba muxuu ahaa isku ammaani mayo, laakiin waxaan jeclahay runtii inaan tacasubka mashaa'ikhda xerahooda waa wax iska dabeecad ahaana qofku inuu xertiisii gaarka ahayd jeclaado, laakiin inaad jeclaato macnaheedu ma keenayso inaad kan kala nacdo. Taasi waa doqonnimo. Kan kale adoo jecel midkaad adigu sida gaarkaa xerta iskula tihiin, xiriirkaa idin gaarka ah iyo wadiifadin idin gaarka ah, taasi waxaa weeye cidina kuma diidana, laakiin inaad qof nacdo qof jacaylkiis ma noqonayso.
Waaya sheekh, waxaan rabaa inaad isbarbardhig ku samayso tasawufka xaqiiqada ah ee dhabta ah ee saxda ah iyo tasawufka ku been abuurashada ah. Waayahan dambe waxaa dhacda in nin sheeqa uu sheegto inuu saaxiib wilaaye yahay ama saaxiibu sijaado yahay, islamarkaasna daahirkii shareecada aanu ilaalinaynin, dad badanna ay ku xiran yihiin, laga yaabo inuu fitneeyo. Bal waxaan rabaa inaad isbarbardhig anigii dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nasukaana samayso tasawufka xaqiiqada ah iyo sheekhu dariiqaha xaqiiqada la raacayo iyo tasawufka beenta ah ee markaasi jira.
Way kala caddahay oo haddiiba aan nidhi dariiqadu waxay tahay akhdun biaxwada kalwarac, inaad sida dadaalka badan shareecada inaad inta barato uguna camal fasho. Macnaheedu waxa weeye haddii qofku uu shareecadii ku dhaqmi waayo oo sida daahirkaa uusan ku dhaqmaynin, inuu dariiqadu sheeganayaa iddicaa inay noqoto. Hadduu shareecadii ku toosan yahana miisaanka culummadu ay saari jireen waa miisaanka shareecada. Nin sheekha waxaa la iiga sheegay, Sheekh Cuthmaan Xidig, sheekha annaga jaliilka oo hadda joogo, Ilaahay muxuu ahaa mataacan Allah bixayaatihi, wuxuu yidhi nin sheekha ayaa hadda ka hor waxaa dhacday, wuxuu u yimid nin sheekh khalwo geliyey oo yidhi khalwadan gal. Marka Waxna albaabkaas lagu xirayaa, mana lagu soo gelayo, adna ka soo bixi maysid. Khiyaar hore ee waxaa jirtay marka uu raadkooda ku joogo oo muxuu ahaa Ilaahay quwatu daacimin uu siin jiray qofkaas ee iyagu meesha khalwada ku geliyaan. Markaasuu wuxuu yidhi intuu u yimid, war nin baa khalwo ku geli, ninkaas hebel baa khalwada i geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, khalwadaad ninkaa ku geliyey ma gaarin inuu khalwadaa ku geliyo oo aad cunto iyo ka maarante heerkaas ma gaarin, meesha ka soo bax. War sheekhaygu waa gaaray, orod iga tag. Kii inta u tag wuxuu yidhi, war ma aadan gaarin ninkaas meesha ha ku dilin baahida ka soo baxay, ka soo bixi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa orod iga tag, xertayda anigaa noo dhex marin. Ninkii meeshiibu wuxuu yidhi baahi ugu dhintay. Yacni waxa weye qofku haddii uu sheegto martabo uusan gaarin, waxbuu kharibhayaa, wax badanuu kharibhayaa. Waayaana waan aragnay inuu qofku martabo isagu in la raadiyo meel aadan gaarin sidaa u raadinaysa inay kula gasho, inaad wax kale iyo sixir iyo balaayo kaleeto iyo inaad raadraadiso inay kula gasho. Taasi waa waxa weeye waxaa keenaysa xuburiyaasada iyo xubuljaaha iyo waxay kula gelayaan meel aadan gaarin inaad raadiso wax aadan shaqo ku lahayn, shareecadanu kama inaad wax ku raadisiday kula gelaysaa. Taasina waxaan leeyahay muslimiintu guud ahaan ha kala barteen waxa xun iyo waxa saxa ah. Markii shareecada islaamka sidaa ku kala bartaan, qofka fiican oo shareecada mustaqiim ku ah iyo qofka khaldanna miisaanka sharciga ah ha u bandhigeen, sidaasaana lagu kala.
Isla shareecadaas intaynan ka bixin, bal cilmiga ka waran, cilmiga ka waran. Dad badanoo laga yaaba inay martabooyin sheegtaan ama ay yidhaahdaan saasaan nahay, haddana laga yaaba in cilmigii aanay garanaynin oo adkaartii iyo rawaatibtii ay wakhtigooda siinayaan. Bal arrintaas ka waran.
Sheekh, cilmigu aad buu u fadli badan yahay, waxaana ugu sii fadli badan cilmulxaalka, afdalulcilmi cilmulxaal. Haddana waxaa ugu sii fadli badan kan lagu dhaqmo. Haddaadan lagu dhaqmin cilmigii simaar ma laha. Markaa cilmigu fadligiisu ma qarsoona. Waxay culammaduba Ilaahay wuxuu ku sheegay waxa Ilaahay ka cabsadaa waa culammada oo keliya, waxa Ilaahay yaqaanaa waa culammada oo keliya, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sidaa darteeda cilmigu horta fadligiisu isaga ma qarsoona, waa fadligiisu waa daahir bayna annaasi. Sidaa darteed cilmiga miisaanka waxaa in la siiyo cilmiga midka naafica iyo in la siiyo ku camalfalkiisa tanka la saaro, taasi ayaa muhiimadda la siinayaa mooye cilmi fadligiisa layskuma haysto, laakiin camalkii waa in lagu daro, saasuu cilmigu ku sharafoobaya.
Waaya sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ayay colaado iyo dhibaatooyin soo daashadeen, ilaa haddana sidii ayaa dhibaatooyinkaasi ay u jiraan. Maxaa isleedahay dhibkan waa looga bixi karaa?
Anugu waxaan is oran lahaa waxaa horta fafiruu ilallaahi buu Ilaahay yidhi, haddii ma asaabatkum min musiibatin, ma asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaa annaga kasbannay weeye, waxaa sayi-aadka aan kasbannay qayb ka mid ahaa nagu dhacayo. In Ilaahay loo laabto waa looga baxayaa. Waxaa kaloo looga baxayaa iyadoo Ilaahay u laabasho ah, haddana si gaar ah ixtiraamkii jiri jiray in la soo celiyo. Diintu way xurmaysnayd, ahalkeeduna wuu xurmaysnaa, qur'aanku wuu xurmaysnaa. Si gaar ah ayaa markaa xurmadii u yaraatay oo culummada xurmadeedii way yaraatay, walow la dhihi karo culummadu iyagaaba sabab u ah inay xurmadoodu yaraato oo dee camalfalkii waa ayaa xoogaa si noqday. Haddana dadka caamada ihi waxay iyagu diinta ku leeyihiin ixtiraamka iyo inay qaataan wixii culummadu farto, diinka iyo culummadii xambaarsanaydna inay ixtiraamaan. Iyadaas haddii marka la waayo, cuquubada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa in bani aadamku markaa xurmadii Ilaahay xaggiisa uu ka lahaa inay yaraato. Isagana hadduu Ilaahay kalaamkiisa xurmayn waayey, dadka Ilaahay xurmeeyey uu xurmayn waayo oo ixtiraami waayo, isaguna markaasi xurmada Ilaahay agtiisa uu ku lahaabaa yaraanayso. Sidaa darteed qabuulkii baa yaraanahayo, iyagii baa laysku salladayaa, iyaga oo Allow dhahayaan cidinaba uusan ajiibaynin. Marka dhibaatadu waxay ka timid, sidaan aaminsanahay, awalan in Ilaahay kitaabkiisa la xurmeeyo oo la tacdiimiyo. Markaas ayna ka dhalato dadka ahlulaahida oo culummada ah ee diinka xambaarsanaya in la xurmeeyo, In la adeeceeyana, la adeeco markii la xurmeeyana ay ka dhalato in lagu adeeco xaqa, markaas ayaa lagu badbaadi lahaa, xalka ka imaan lahaa.
Waaya sheekh, waxaan rabaa qaybihii dambe ee waraysigaan isla soo gaarnay. Hadda waxaa soo dhow ciiddii. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku fakerayaan inay sameeyaan show wax ay ugu magac dareen, oo ah in hotel la kiraysto, dad badan isku yimaadaan, maalinkaasoo dhan meesha lagu niikiyo, maalinka dhan ragga iyo dumarka ay maaragtay ay isku dhex darsamaan. Bal maxaad arrintaas ka culimo ahaan, maxaad arrintaas kaga digaysaan?
Subxaan Allah, horta waxaan u aqaano ma ahan showga dhagtaan ka maqlaya, waxa lagu sameeyana ma aqaan, isagana ma aqaan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa haddii ay tahay meel dhalinyaro gabdho iyo wiilalihii inta la iskugu keeno lagu samaynayo waxaan shareecada Islaamka miisaankeeda ka baxsan, taasi waa munkar. Munkarna Ilaahay loogama shukriyo. Waxa haddaad Ilaahay uga shukrinaysid nicmada uu ku siiyey iyo farxaddan uu ku siiyey, waxaa weeye waa shacaa'irta Islaamkay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxaa la rabaa marka shacaa'irta diinta oo ciiddu ay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn in Ilaahay cabsidiisa lagu weyneeyo, farxadda muslimiinta laga farxiyo, lagu weyneeyo. Tacdiimku inuu dhinacaas galaa la rabaa mooye in lala xadgudbo. Nabigeenna waa ku yidhi: "Ittaqillah xaysumaa kunta", meeshaa ku sugan tahay iyo wa kayfamaa kunta, zamankaa ku sugan tahay iyo xaalad kastoo aa ku sugan tahay, in Ilaahay aa ka cabsataa la rabaa, aana faraxuna kula xadgudbin, murugaduna isa kula xadgudbin. Hada billahi tawfiiq.
Waayahay sheekh, waxaan rabaa inaan waraysiga soo gebagabaysano. Kasakow inaad tahay caalim Soomaaliyeed oo mudaris ah, haddana waxaan kugu naqaanay oo aad caan ku ahayd inaad tahay maadix cod macaan, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Maantana waa Jimco, xirtii noo qaadi lahayd, salliga nala jiibi lahaydna waa nala joogaan. Bal waxaan jeclaa inaad hal qasiido oo macaan aad noogu gebagabayso barnaamijka.
Cafwan, taas waa ka cudur daaranaya inaan anugu horta cod macaanaha iskuma haysto. Inaan salawaadka nadmiga aan qaadqaadi jiray way jirtaa, laakiin maxaa laba arrimoodba way jirtaa oo saaki xoogaa cudurdaar ahaan yaan qabaa, wax xabeebsanahay. Mid guudna way jirtaa oo da'da waayahanba da'da aan gaaray waa waxba ma qaado. Marka haddii awal aa ii taqiinay maxay ahayd nin oo xoogaa wax qaadqaada, saaka yaysan wixii kaa mayrmina, marka sidaas uga gudub, waxba saaka mahaye, saaka mahaye.
Aad iyo aad aa mahadsantahay sheekh, waa naga cudur daartay. Sheekhu sidaan ku naqaano waa nin mukhlisa oo aad u tawaaduc badan. Runtiina waan u mahad celinaynaa Sheekh Cabdikariin, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo hurtay iyadoo Jimco ay tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aad aa mahadsantahay.
Calaykum salaam, shukran, shukran alfa mara.